Warbaahinta dalka Suudaan ayaa sheegtay in dowladda Suudaan xilligaani ay culays ay u arkayso lacago shilin Soomaali ah oo ay daabacday shirkadda lacagta samaysa ee dalkaasi. Warbaahinta gudaha Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in ilwareedyo ku dhow xukuumadda dalkaasi ay la soo wadaageen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya in ay ka rajeynayaan inay la wadaagaan ra'yigooda ku saabsan lacagahaasi shilin Soomaaliga haddii xilligaani ay dowladda Soomaaliya ay ka maarantay in kale. Xukuumadda Suudaan ayaa ku hanjabtay in ay ka takhallusi doonto haddii aysan wax jawaaba ka helin dhinaca Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa bishii Juun 21-kii sanadkii 2018-ka u soo diray Soomaaliya wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Cabdidaa'im si uu fariin u soo gaarsiiyo safaaradda Suudaan ee Muqdisho, kaa oo ku saabsanaa in Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso lacagaha loogu daabacay Suudaan. Safaaradda Suudaan ee Soomaaliya oo warqadaasi ka falcelisay ayaa sheegtay in wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu isla xilligaasi warbaahinta u sheegay in wasaaraddiisa ay qorsheynayso in meelo kale ay ka soo daabacayaan lacagta shilin Soomaaliga ah, iyadoo loo marayo ama taageero laga helayo sanduuqa lacagta adduunka, bangiga adduunka, ayna wasaaradda arrintaasi ay kala shaqaynayso khubaro Soomaaliya ama ajaaniba. Wasiirka ayaa wakhtigaasi caddeeyey in lacagahaasi daabacadoodii ay kaga bixi doonto 41 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidaasi ay jirto, xukuumadda Suudaan ayaa tilmaamtay in ay daabacday lacagta shilin Soomaaliga ah kadib heshiis dhexmaray xukuumadda Muqdisho iyo Khartuum, kaa oo ku kacayay 17 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagaha loo daabacay Soomaaliya ayaa weli ku xayiran shirkadda lacagta ay u sameyso Suudaan tan iyo sanadkii 2013-kii. Dowladda Suudaan ayay jaraa'idyada ka soo baxa waddankaasi ay sheegeen inay diyaar ay u ahayd soo rarista lacagahaasi inay keento Muqdisho ayna bixiso dhammaan wixii farsamo ah. Safaaradda Suudaan ee Muqdisho oo ay warbaahinta Suudaan soo xiganayaan ayaa sheegtay in saraakiisha Soomaalida ay ka warhayeen ama ay ka warwareegayaan sidii lacagahaasi Suudaan looga soo qaadi lahaa, waxaana arrintaasi ku qasbaysa cadaadis kaga imaanaya waddamo reer galbeed ah oo doonaya dana ay ka leeyihiin Soomaaliya, ha noqoto mid gudaha ama dibadda, waxaana ay doonayaan in ay la wareegaan samaynta lacagta shilin Soomaaliga. Safaaraddu waxa ay sheegtay in dhowr jeer ay arrimahaasi kala hadashay madaxda Soomaalida, waxaana ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Oktoobar sanadkii 2014-ka wafdi ka socday sirdoonka wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe Suudaan iyo shirkadda lacagta u sameysa Suudaan ayaa soo booqday Soomaaliya, waxaana ay la kulmeen madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo Suudaan lacagta kala wareega, balse weli dhinaca Soomaaliya arrintaasi ay ka xayiran tahay. Xukuumadda Suudaan ayaa sheegtay in 3 bil gudahooda ay jawaab ay kaga sugayaan Soomaaliya si lacagahaasi lagala wareego ama ay xukuumadda Soomaaliya ay caddayso inaysan dooneynin lagana takhallusi doono lacagta shilin Soomaaliga ah ee weli ku xayiran xarun ku taal waddankaasi Suudaan.